Pep Guardiola wuxuu qaadanayaa mid ka mid a xilliyadiisii u adkaa ee xirfadiisa macalinimo, kadib toddobaadkan oo laga jebiyey rikoorkiisii 32 kulan oo unbeaten ah oo ugu dambeysay kulankii kooxda kubadda cagta ee Aston Villa ka soo gaartay sanadkii lasoo dhaafay. Waxaa soo gebagabaysay Bournemouth, laakiin Pep waxa uu sheegay in inta ay kaga daran tahay dhaawacyada faraha badan leh ee maalinta maalinta kasii dambeysa kooxdiisa ay sii wajahayso. Guuldaradii xanuunka badneed iyo guushii Liverpool ayaa horseeday in laba dhibcood hoggaanka lagaga qabto, waxaana Pep uu ku tilmaamay horyaalka kubadda cagta ee dalka Ingiriiska midka midka kasii dambeysa uu sii adkaanayo. Guuldaradii ka soo gaartay Tottenham ee League Cupka wareegiisii afraad iyo horyaalka oo kooxda Bournemouth ay garaacday, wuxuu ku tilmaamay laba kooxood oo ka fiican. Inay naga badin waayaan kooxihii ugu fiicnaa horyaalka dalka Ingiriiska aynana garaacaan Bournemouth wuxuu ku tusinaysaa in horyaalka uu maalinta maalinta kasii dambeysa uu sii adkaanayo. Waxa uu sheegay in ciyaartooyda lagu magacaabay Jack Grealish, Rodri, Oscar Bobb, Dias, Stones, Kyle Walker, De Bruyne iyo sidoo kale ciyaartooy kale ee hadda kooxdiisa ay wajahayaan inay dhaawac kaga maqnaadaan. Talaadada waxay wajihi doonaan kooxda Sporting Lisbon, kadibna Brighton, intii aysan Tottenham gurigooda Etihad ku martigelin. Waxaana Pep uu ku tilmaamay in guushii kooxda Bournemouth ay ka gaareen garoonka Vitality Stadium ay ahayd inay u ciyaareen si ka duwan siday u ciyaari jireen. Hal mid ayaan aaminsanahay, yidhi, oo ah in City ay ka badin karto koox ka wanaagsan. Bournemouth macalinkooda ayuu ammaanay Andoni Iraola, ka uu sheegay in toddobaad ka horna uu garaacay kooxda Arsenal. Markay ku garaacayaan kooxaha dhexe sida kooxda Bournemouth oo kale, waxaad u qiraysaa inay tahay koox fiican, ayuu kusii daray. Waxa uu sheegay in ciyaartoydiisa qaar ay dib ugu soo laaban doonaan garoonka. Kulamadii ugu dambeeyey waxaa dhaawac ka soo gaaray Gvardiol iyo sidoo kale ciyaaryahanka lagu magacaabo Savinho, iyadoo hore uusii maqnaayeen ciyaaryahanka lagu magacaabo Dias, Rodri, Walker, Oscar Bobb, Jack Grealish, Akanji iyo sidoo kale Doku.